Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dood adag oo ka taagan lacag ka maqan khasnada dowladda hoose ee Xamar iyo baaritaano ku socda. Madaxda dowladda oo shuruud ku xiray sii deynta wasiir Janan. Madaxweynaha Jubbaland oo ka shakiyey qaar ka mid ah saraakiishiisa kadibna xiray. Xildhibaanada mucaaradka iyo Ahlu Sunna oo isku bahaysta qorasho ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallo u socday Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo arrin culus oo laga dalbada Seeraar. Odayaal ka hor yimid in ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ka qaada deegaanadu ay geyso gobolka Galgaduud. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo war ka soo saaray doorashooyinka. Iyo Trump oo joojiyay kulan ula yeelan lahaa xubno ka socda ururka Taalibaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaa dood adag ay ka taagan tahay oo baaritaano lagu haya lacagaha ka maqan xarunta gobolka Banaadir, taasoo badankood baxday intii uu dhacay weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamar ka dhacay iyo aaskii Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, duqii Muqdisho ee geeriyooday. Sida lagu ogaaday xisaab celin ay sameeyeen guddiga u xilsaarnaa aaska iyo daryeelka dadkii wax ku noqda weerarkii aqalka dowladda hoose, ayaa lagu sheegay in lacag dhan $1 milyan ay baxday muddo ka yar hal bil. Lacagtan ayaa laga bixiyey khasnada dowladda hoose. Waxaa lagu sheegay inay ku baxday daryeelka marxuum Yariisow oo geeriyooday intuu dhaawac ahaa iyo aaskiisaba. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee geeriyooday iyo kuwii dhaawacmay ayaa la sheegay dhankooda lacagtaasi wax looga baxshay. Waxaa sidoo kale jirta lacag badan oo la sheegay in lagu bixiyey dayactirta iyo qurxinta xarunta gobolka, balse aysan jirin howl muuqato oo ay ku bixi karto lacag tobanaan kun oo dollar ah. Lacagta ugu badan oo dhan $700,000 ayaa la sheegay inay baxday 24-kii bishii Julaay oo ahaa maalintii qarax uu dhacay ilaa iyo 8-dii bisha Agost oo shalay ahayd. Xogtan ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda gobolka Banaadir kadib markii Cumar Finish uu ka dalbaday kusimaha gobolka Banaadir Cumar Dheere inuu soo gudbiyo lacagtii ka baxday gobolka tan iyo markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Warbaahinta gudaha ayaa waxay la hadashay xubno sare oo ka tirsan maamulka gobolka, kuwaasi oo xaqiijiyey in arrintaasi ay ka abuurmatay muran iyo sidoo kale baaritaano dhowra, iyadoona hanti dhowraha qaranka uu arrintaani soo farageliyey. Cumar Finish ayaa hore wuxuu u yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan hanti dhowrka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolka aan ugu imid ka hor inta aan soo shaqogelin. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa aan qaatay waa ay kooban yihiin," sida xogta lagu helay. Sidoo kale warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna ee Caasimada ayaa sheegtay inay ogaatay in diyaarad lagu qaaday sidoo kalena lagu soo celiyey meydka Yariisow dadkii la socday ay lacag la-aan ku baxeen oo ay ku deeqday dowladda Qatar. Waxaana sababta lagu sheegay in aan la kireyn diyaaradda militariga, sidoo kalena aan Soomaaliya laga kireyn doonin caawimaada degdega ee Qatar ay siisay, islamarkaasina wax lacag halkaas aysan ku bixin. Wixii warar kusoo kordha daawadayaal waa idiin soo gudbin doonaa. Guddi ka socda maamulka Jubbaland iyo waxgaradka Gado oo la kulmay madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in la hordhigo shuruud ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo loo baahan yahay haddii Jubbaland ay fuliso in lasii dayn doono wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Axmed Maxamuud Nuur, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, ayaa sheegay inay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda, laakiin laga dalbaday shuruud u muuqato kuwo siyaasadeed oo loo baahan yahay in la fuliyo si loo sii daayo wasiir Janan. Kulamo aan la yeelana madaxda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda, waxayna hordhigeen qodobo uu madaxweynuhu doonayo in uu ka fulo oo lagu sii day karo wasiir Janan, ayuu yidhi Axmed Cumar. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in qodobadaasi la hordhigay dhammaantood ay yihiin kuwo aada u fog, islamarkaasina kala qaybinaya shacabka deegaanada Jubbaland. Qodobada qaarkood waxay ahaayeen qabyaalad cad, kala qaybin iyo iska horkeen dadka reer Jubbaland, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Jubbaland. Axmed ayaa warbaahinta gudaha u sheegay warkan, waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono wixii dhibaato ay ka dhasha xarigga wasiirka, maadaama dadka deegaanadaasi lagu wado aysan qabyaalad soo geli karin. Kulamo isdaba joog ah oo magaalada Dhuusamareeb tan iyo xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe ay ku yeesheen xildhibaanada mucaaradka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi iyo hogaanka Ahlu Sunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir ayaa go'aano culus la sheegay inay qaateen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa ugu xaqiijiyay warbaahinta gudaha in kulamadaasi looga arrinsaday sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya looga wareejin lahaa maamulka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ka socda xarunta loo asteeyey Shirkole oo haatan ay ku shirsan yihiin dhammaan ergooyinkii matalaya beelaha Galmudug. Ahlu Sunna iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa doonaya in arrimaha dib heshiisiinta loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelaha ku mideysan maamulka Galmudug. Xildhibaanada la kulmay hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa kala ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Abshir Bukhaari, xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi, Senator Cabdi Qeydid, xildhibaan Maha Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan Dhuusamareeb ay qorsheynayaan haddii ay guuldareystaan in odayaasha dhaqanka loo madax banaaneeyay shirka dib heshiisiinta inay sameeyaan guddi isugu jiro xildhibaano iyo ergo shirkaas, kuwaas oo doonaya inay wadaan geedi socodka shirka. Waxaa la saadaalin karaa saameynta uu shirkan ka socda Dhuusamareeb ku yeelan karo go-aanka xildhibaanada mucaaradka iyo Ahlu Sunna ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku socdo. Xukuumadda iyadoo gacan ka geysanaysa shirka dib heshiisiinta waxay dooneysaa in lagu soo gabagabay muddo 5 maalmood ah, sida uu hore ugu dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, halka Ahlu Sunna iyo xildhibaanaduna ay doonayaan in shirkaasi lasii wado oo si saamaxsan beelaha Galmudug kuwooda ugu nugul la isugu keeno. Waxaa xilkii laga qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, halka ilaa iyo saddex kalena la xiray tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Axmed Madoobe, iyadana guud ahaan gudaha iyo banaankaba ee magaalada Kismaayo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Qaar ka mid ah saraakiisha magaalada Kismaayo ee militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in uu jiro shaki soo kala dhex galay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada hoggaankiisa. Axmed Madoobe ayaa qaba walaac ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo marto ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kadibna ay qabsato magaaladana ay ka afduubtay isaga, sida uu sheegay, isagoona sheegay inuu isku kalsooneen xubnaha saraakiisha ee militariga ee jooga Kismaayo. Qofkii ugu dambeeyey ee lagu xiray Kismaayo islamarkaasna ka tirsan saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa wuxuu ahaa taliyaha ciidamada hoggaanka Cabdalla Biroole, oo la sheegay inuu damacsanaa inuu soo galo Kismaayo islamarkaasina ciidamo kale uu geeyo deegaanadaasi. Ammaanka madaxtooyada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan kulamo hordhaca oo ammaanka looga tashanaya islamarkaasina ay wadaan Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah saraakiishiisa. Jubbaland ayaa aaminsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xeelad ciidan oo afgembi ay ku qabsan karta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnaaye, warar ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo ay weli ka socdaan wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo isna sidoo kale sheegta madaxweynaha Jubbaland. Xogtan aan helno waxay sheegaysaa in erge matalaysa Axmed Madoobe ay wadahadallo la leeyihiin Cabdinaasir oo la doonayo inuu isaga baxo magaalada Kismaayo islamarkaasina aado meel kasta uu doonayo. Xubnaha aan la hadalna waxay sheegayaan in dalabka Axmed Madoobe uusan horsoodi doonin wax dagaal ah oo ka dhaca Kismaayo, islamarkaasina Axmed Madoobe uu rajeynayo in Seeraar dib ugu laabto magaalada Nairobi oo ku yimid ka hor doorashada. Si kastaba, Cabdinaasir Seeraar ayaa ah siyaasiga ciidan ahaan ugu awood badan siyaasiyiinta sheegtay xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa in joogitaankiisa Kismaayo uu horseedi karo dagaal dhiig badan ku daato xilli la hadalhayo weli inay taagan tahay xiisad. Wadahadallada laba dhinac ayaa waxaa ku jiro siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo kasoo kala jeeda beeshaasi. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa waxay si adag uga hor yimaadeen amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo dhanka kale dowladda ku eedeeyay inay faragelin ku hayso reer Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay amartay in ciidamada ku sugan magaalada Beledweyne loo kaxeeyo gobolka Galgaduud, kuwaas oo ay sheegtay in wixii agab ah iyaga ay siin jireen, islamarkaasina dowladda aysan wax huba aysan ku lahayn halkaas, loona baahan yahay inaysan caruurtooda ka wadanin. Odayaasha dhaqanka ee reer Beledweyne ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay kaga hor yimaadeen amarka ka soo baxay dowladda. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay kulan kadib sheegeen in aanay ciidamo ka bixi doonin magaalada Beledweyne, islamarkaasina aanay tegi doonin magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso bulshada reer Hiiraan, taas oo ay sheegeen inay u dul qaadan doonin. Sidoo kale waxay dalbadeen inay magaalada Beledweyne isaga baxaan saraakiil uu hogaaminayay taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooje. Saraakiishan oo iyagu magaalada Beledweyne kula kulmay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa halkaasi u tagay sidii loo mideyn lahaa howlgallada ka socda gobolkaasi. Shir ay magaalada Hargeysa ku yeesheen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, UCID iyo Wadani, ayaa shirkooda waxay kaga hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka Somaliland. Shirka kadib ayaa waxay soo saareen war-saxaafad ay ku sheegayaan, iyagoo tixraac warqadii hore uga soo baxday madaxweyne Biixi heshiiskii saddexda xisbi, inay magacaabeen laba xubnood oo ka socda labada xisbi, kuwaas oo guddiga doorashooyinka cusub ku matalaya xisbiyada, kuwaasi oo bedelaya guddigii hore. Sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu ka shaqeeyo doorashooyinkaas, ahaatee aysan la sugi doonin arrimahaasi baarlamanka.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayay in xarunta Camp David ay ku nastaan madaxweynayaasha Mareykanka uu ku qaabilo madaxweynaha Afghanistan iyo ergey ka socota ururka Taalibaan. Trump ayaa sheegay in hadda kulankaasi uu joojiyey sababo la xiriiro kadib markii ay soo baxeen warar sheegay in Taalibaan qarax toddobaadkii hore ka dhacay Kaabul ay ku dileen askari ka mid ah askarta Mareykanka ee halkaasi jooga. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu hakiyey wadahadaladii xal u helidda waddanka Afghanistan iyo Taalibaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Nabadgelyo.